Aragtida ra'yi caamka ee dunida waxa ay kor u sii qaadmaysa marmar ka dambaysa sida loo arko dagaalka Qasa, waxaana ay u muuqda dadku inay karhayaan qaabdarrada dagaalkan uu kusii socday iyo Israa'iil sida ay usii xoojinayso. Waxaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa sida ra'yi caamka iyo Israa'iil sooga hor yimaadeen kadib 80 sannadood oo Israa'iil loo arkayey in ay yihiin dad dulmanayaala oo dhibaatooyin aada u xoogan ay ku haystaan halka ay degan yihiin afarta koonana cadow ka fadhiyo. Barnaamijkeena warwareyn ayaad ka ogaa doontaan macluumaad aan soo arooriyey oo ku saabsan sida dunida, wadamada, shakhsiyaadka, shirkadaha iyo warbaahinta, siyaasiyiinta iyo dadka kale waxgalka ah marakan ay u tooseen, Israa'iil ay marmar ka dambaysa usii go'doomayso una wajahayso xaalad siyaasadeed oo aysan indhaweyto arag, maqal, islamarkaana xataa ku fikirin. Laga soo bilaabo tan iyo intii uu bilowday dhaqdhaqaaqa loo yaqaano kooxda The Hague Group, wadamada ku jira, kuwaasoo iyaguna shirkoodii kusoo gebagabeeyey toddobaadkan horaantiisii ee dalka Colombia, lagu xojiyo siyaasiyiin qaarkood si waadixa u hadlaya oo Maraykan ah oo aan la filaynin, lagu daro xataa wariyaasha waaweyn ee dalka Maraykanka qaarkood ee madaxa bannaan oo iyaguna dirta go'aansaday inaysan Israa'iil iyo shirqooladeeda waaweyn, dhibaatooyinka aadka u ballaaran ee wado iyo xataa ilaa xad inay doonayso Maraykanka inay dib ugu celiso dagaaladii Bariga Dhexe aysan qarinaynin. Hay-ado iyo weliba shirkado iyaguna sheegaya inay si tartiib tartiiba ogala baxayaan becshirooyinka iyo wada shaqaynta ay laleeyihiin. Dalaal ayaguna go'aansaday inay saaraan cunaqbatayno toos ah iyo kuwo dadbanba Israa'iil. Intuba waxay u muuqataa inay issoo tarayso marmar ka dambaysa. Markii de ururka loo yaqaano the Global South ama dalalka adduunka koonfurta adduunka, oo macnaheedu ay tahay dal walba oo qaaradda uu ku dhaco ka yaala dhinaca koonfurta ayaa samaystay isbaahaysi. Global Southku waa wadamada ugu waaweyn adeerto ee koraya ee loo arko. Tusaale ahaan, qaaradda Afrika waxaa ku jira South Africa oo kale. Sidaas daraaddeed wadamadaasi waxay ku shireen magaalada Bogota ee xarunta waddanka Colombia. Warmurtiyoodkoodii wuxuu kusoo gabagaboobay in ay casuumeen wadamada qaar ka mid a taageerayaashooda iyo kuwa ka mid a xubinimada. Website-kooda rasmiga ah waxaan ka arkay ama ku qoran tallaabooyinka ay wadamadu qaadeen, gaar ahaan kuwa xubinta buuxda ka ah ururka The Hague Group loo yaqaano, oo ah ururka magaalada The Hague loogu magacdaray, oo loola jeedo maxkamadda ICJ inay ugu magacdareen ee halkaasi ku taalla, islamarkaana ay yihiin kuwo sheegay in ay dhowrayaan shuruucda caalamiga ah, sharciga Qaramada Midoobay, charterka, xadgudubyada ilaalintooda iyo sidaas oo kale. 12 dal oo ka mid a waxay go'aamiyeen in Israa'iil cunaqabatayn la saaro, waxayna ku baaqeen in wadamada kale ee ka qayb galay shirka ee saaxiibada The Hague Group, oo iyagu gaadhayay ilaa iyo 18 dal oo kale, isku dar 30 dal ayaa halkaasi ku tegey, in ay qayb ka noqdaan. Qaarkood way kusoo biireen, kuwo kalena way bogaadiyeen, waxayna soo saareen warmurtiyoodkooda. Sida website-kooda aan kasoo xiganay, The Hague Group waxa ay yihiin ururada doonaya in ay isku dhaarsadaan iyo wadamo raba inay ka hortagaan dagaalka, xasuuqa iyo bahdilka. Koonfur Africa, Bolivia, Colombia, Cuba, wadamada Honduras, Malaysia, Namibia, Senegal ayaa ka mid a wadamada caanka ah ee halkaasi qoraalka soo saaray. Warmurtiyeedka waxaa la yidhi, iyadoo la eegayo shuruucda caalamiga iyo charterka Qaramada Midoobay axdiga u yaala, shuruucda kale ee mas-uuliyadda ina siinaysa, waa inaynu gebi ahaanba qaadnaa sharciga iyo xuquuqda. Sidaa daraaddeedna dalka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil waa inuu noqdaa mid u qoolan dhibaatooyinka. Wadamada kale kusoo biiray oo aan ka xusi karno dalalka Shiinaha, yani shirka kusoo biiray ee shirka qeybta ka noqday oo aan ka xusi karno Shiinaha, wadamada Spain, Qatar, Colombia iyo wadamo kale oo dhowra ayaa iyagana laga codsaday inay sidaas yeelaan. Dhowr wadan ayaa halkaa kaga dhawaaqay inay tallaabooyin qaadayaan, waxayna sheegeen tallaabooyinku inay ka bilaaban doonaan in horta la joojiyo ganacsigii tooska ahaa ee ay la lahaayeen Israa'iil, iyo in la hakiyo dhammaan heshiisyadii dhinaca ganacsi iyo sidoo kale kuwa military oo ay ku jireen kala iibsiga alaabaha militariga, dayactirka qalabka ciidanka iyo sidoo kale ka diyaaradaha, waxaa loo yaqaana afka qalaad spare parts, oo macnaheedu tahay qalabka diyaaradaha lagu dayactiro ama xataa qalabka diyaaradaha lagu sameeyo marka la sameynayo ee lasoo ururiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in wadamada darboobe ay qaarkood tallaabooyin qaadeen, gaar ahaan kuwii kasoo qaybgalayaasha ahaa, sida dalka Slovenia. Slovenia waxa ay joojiyeen kadib markii la ogaaday inuu safar dalxiisa oo ku imaanaya Itamar Ben Gvir, isagoo ka mid ah dadka faliwaalida qaba, cunsuri ka mid ah cunsuriyiinta ugu xunxun ee maamulka Israa'iil ku jira, oo si aada u ba'an dadka reer Falastiin dhiigooda u banaysta, kuna baaqa mar walba in la gabawaro, si gaarana xil isaga saaray qaabka loo hogaami lahaa lasuguna dubaridi lahaa maleeshiyaad mooryaantu hogaamiso oo iyagu dhulka si gaara u booba uguna durka dalweynaha.
Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, si gaarana u farafareeya, maalin walbana u gaadha qaybo ka mid a masaajidka barakaysan Alquds, halkaana u dhaca intuu ciidan iyo maleeshiyaad ka haysto Ben Gvir. Iyo sidoo kale wasiir kale isaguna ka mid a kuwa xagjirinta oo loo yaqaano Bezalel Smotrich, kaasoo isaguna go'aansaday in uu dhowr jeer uu tago wadankan. Slovenia waxay sheegeen, iyagoo u hogaansamaya shuruucda caalamiga iyo ilaalinta xuquuqda iyo samcadda wadanka, inay labadaa ninba ay ka mamnuuceen imaanshaha wadankooda. Laakiinse tani waxay timid kadib markii dhowr wadan oo hore iyaguna ay ku dhawaaqeen tallaabooyinkan, waxaana ay tani caddayn u tahay sida adduunku dhabarka ugu sii jeedinaya Israa'iil. Australia, Canada, New Zealand, UK iyo waddanka Norway horey ayay labada nin u mamnuuceen. Sidoo kalena tallaabooyin dhowra ayay sheegeen inay qaadeen. Bishii May wadamada UK, France iyo Canada waxa ay soo saareen go'aan wadajir ah oo warmutiyeeda, kaasoo ay ugu hanjabayeen Israa'iil inay ku qaadi doonaan cunaqabatayn wadareed, iyo sidoo kale haddii aysan joojin dhibaatooyinka xooggan ee ka dhanka nafaha iyo weliba gaajaysiinta reer Falastiin, in ay ku beegsan doonaan iyaguna in ay ka joojiyaan dhammaan wada shaqaynta ay laleeyihiin. Taasi bilow un ayay noqotay, isla markaana weli waxaa sii socda horaanqaadka dadka iyo dhaqdhaqaaqyada isku xidhan ee dunida oo dhan. Dadka caadiga ah ee wadamada reer galbeedka ku dhaqan ayaa si aad u xoogan u abaabulan. Waxay diidan yihiin islamarkaana ay ka hor imaanayaan xasuuqyada. Waxay isla wadaagaan maalin walba dhacdooyinka ka dhaca Falastiin, waxayna isku booriyaan inaysan ka gadan alaabaha Israa'iil cilaaqaad kale leh. Taa Maraykanka ayay si gaara u danaqday, waxayna keentay in Maraykanku ka jawaab celiyo liis ay soo saartay qaybsamaha arrimaha baaritaanada xuquuqda insaanka ee gabadha loo yaqaano Francesca Albanese, oo iyadu baadhay waxa ka dhacay Falastiin iyo cidda geysatay, oo ay soo saartay 1600 oo shirkadood, kuwaasoo u badan Maraykan. Dabadeedna gabadhaasi waxay mudatay in cunaqabatayno isdabajooga uu kusoo rogo Maraykanka, waxaana gacantiisa ula tegey xogayaha arrimaha dibadda ninka loo yaqaano Marco Rubio. Taasi Maraykanka waxay ku noqotay ceeb aada u xoogan, sababtoo ah waa markii koowaad ee Maraykanku gabadh u shaqaysa xuquuqul insaanka hay-adda Qaramada Midoobay ka tirsan, oo gabadh looyarad ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida oo Talyaani ah, ay beegsadaan. Ayaduna waxay sheegtay iyadii qoyskeedu hadeerta inay marayaan waxay ugu yeedhay cadaadis aada u xoogan, laakiinse waxay ku tilmaantay inay tahay itixaan ay ka gudbi doonaan. Dhanka kale, bishii hore dowladda Ingiriiska waxay sheegtay inay tallaabooyin dhowr ay qaadi doonto, waxayna sheegtay in ay dhowr arrimood ay ka qaaday oo ay ka mid ka tahay inay joojiso wadahadaladii dhinaca ganacsiga xorta ah Israa'iil ay lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska David Lammy, oo isagana baarlamaanka lagu weydiiyey isbuucan in uu qaadi doono tallaabooyin kale oo wax ku oola oo dadku ay taaban karaan, oo ka mid tahay dhammaan in la mamnuuco, ridahana lasugu dhufto ganacsiga dhinaca hubka iyo saanada ee loo daabulo Israa'iil, waxa uu kusoo koobay jawaabtiisa haa, laakiinse tafaasiil dheeraada wuu diiday inuu bixiyo. Wuxuuse sheegay inay qorshaha dowladdiisa miiska u saaran ay ka mid tahay in Israa'iil sutida loo qabto haddii ay diiday inay wax maqasho. Dhinaca kalena, dalka Turkiga oo isagu ka mid ahaa wadamadii sida weyn oola shaqaysta Israa'iil, isla markaana waayadii ugu dambeeyey oo dhan doorkii uu kula arrinta diiday in uu qaato, ayaa bishii May wuxuu sheegay in uu haki doono ganacsiga uu Israa'iil la leeyahay bishii shanaad un waaye. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba sidoo kalena ay jooji doonaan alaabaha ku socda ee badda isticmaala waddanka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil, inay iyagana haki doonaan. Koonfur Afrika waddankii ugu horreeyey kiiska ayagu qaada ayuu ahaa ka dhanka ah maxkamadda dambiyada dagaalkana geeyey, gaar ahaan maxkamadda cadaaladda. South Africa iyadu ma aysan beegsan dad ee waxay beegsatay Israa'iil stateka la yidhahdo. Maxkamadda International Court of Justice waxaa loogu talagalay in wadamada lagu dacweeyo. Maxkamadda ICC na waxaa loogu talagalay in shakhsiyaadka lagu dacweeyo. Waa ICC kooxo kale iyo dalal kale ayaa kiiskeeda galay. Dowladda Koonfur Afrika waxay ku guuleysatay in Israa'iil lagu eedeeyo inay joojiso waxa loo yaqaan xasuuqa iyo qaxinta dadka. Laakiin saa darteed Koonfur Afrika waxay doonaysaa in stateka Israa'iil loo qoolo oo lagu xukumo in uu geystay dembiyo dagaal, xasuuq, isirsafayn, gaajaysiin, macaluulin, bahdilid, burburin cusbitaallo, goobo cibaado, meelaha dadweynaha, infrastructureka guud ee dadka biniaadanka imkaaniyaadka u kala gudbiya. Sidaa daraaddeedna in Israa'iil lafteeda ciddii doonta ha xukunto, kii doonana berito ha yimaado, in iyada lafteedu ay u qoolnaato, u xukunnaato arrinta noocaas oo kale ah. Wadamo kale oo dhowra ayaa sheegay inay taa kula biireen, sida Colombia, waddanka Chile, Spain, Ireland iyo Turkiya, oo iyaguna markii dambe dacwadda la geeyey lana sii ambaqaaday. Arrintu saas iskuma istaagin. Waxaa cirka kusii shareeray dadka kiristaanka oo iyaguna si gaara toddobaadkan isku abaabulay kadib markii kiniisadda keliya taagan ee Qasa ku taalla uu weeraray Netanyahu. Kiniisadaas weerarkeeda Netanyahu iyo kooxdiisa waxay ugu kacday qiimo aada u xoogan, taasoo dad badan oo kiristaana oo awalba diidanaa isna weydiinayay sababta dowladda Maraykanka iyo dowladda kale u taageerayaan ay ogaatay in aysan cidna badbaadaynin haddii masaajidadii la dhameeyey xitaa.
Dabadeedna isagoo arrintaa ka duulaya, Netanyahu wuxuu telefoon ku qayraamiyey ninka hogaanka u ah kiniisadda ugu weyn ee dunida ee loo yaqaano Vaticanka, Pope Leoha 14aad ee hadeerta haysta Vaticanka, wuxuuna ka codsaday in la cafiyo iyo in sidoo kale laga joojiyo cadaadska aadka u xoogan. Laakiin arrintii saa iskumaysa istaageen. Xataa Leo kama uusan qancin ama Pope-ku arrintaa ma uusan yeelin, wuxuuna Israa'iil u sheegay inay joojiso duulaanka iyo weerarka aadka u xoogan ee ka dhanka ah Falastiin haddii la doonayo in wuxuun ay soo markaasi ititimaan. Waxaana loo yaqaanaa kaniisadda The Holy Family Church, magaalada Qasa ayayna ku taalla, waxaana lagu tilmaamay in ay tahay tan ugu weyn ee ku hadhay dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa oo kamid ah magaalooyinka taariikhiga ah ee aadka u xoogan. Dhammaan muslimiintii ka talinaysayna aysan weligoodii allahood kaniisadaasi aysan taaban ama jejebin ama aysan ku xadgudbin ama aysan dhibaato u geysan. Sidoo kale, inkastoo hoos u dhaceen mudaharaadadii aadka u xooganaa iyo weliba jaamacadihii abaabuli jiray laajiga dowladda Maraykanka oo dadkii cadaadisay, haddana waxaa socda shaqo hoose oo ah in alaabaha laga qaadaco iyo in wadamada iyo baarlamaanada lagu shamuumo iyo in mararka qaarkood la yeedhiyo. Senator ka mid a senatarada ugu waaweyn dalka Maraykanka, Senator Fohin, ayaa isaguna wuxuu uga digay xukuumadda madaxweyne Donald Trump warqad uu u dusiyey oo heshay wakaalada iyo wargeyska Axios in dowladda Maraykanka imkaaniyaadkeeda iyo dhaqaalaheeda aan loo isticmaalin barakicinta iyo qaxoonti ka dhigista dhulka iyo dadka reer Falastiin. Arrintan ujeedkeedu waxay ahayd kadib markii la sheegay in Netanyahu uu fikradda madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu falkiyo, uuna yidhaahdo aynu ka faa'iidaysano oo aanu meesha u bedelno xeryo qaxoonti, maadaama dadka reer Falastiin ay diideen inay iyagu si iskooda ay uga huleelaan meesha oo inta ay caagada biyo ku shubtaan ay dhulka Carbeed ee afarta koona ka kala xiga ay u kala dalwaan, oo qaar Urdun u yaaca, kuwa xaggaas iyo Lubnaan iska dhiiba, kuwo kale oo Masar iyo Sinai aada iyo waxyaala noocaas oo hantaarubla meeshay ka dhacdo. Falastiiniintu waxay taa ka doorbideen inay gaajada, silaca iyo bambooyinka u adkaystaan intii ay dalkooda ka dalwi lahaayeen lagana isirsafee lahaa. Haatanse qorshe kale ayaa socda oo kooxo ay wadaan, taasoo odhanaysa: maxaynu ugu bedeli weyni lacagta 3da bilyan ee dollar ee sanad walba la siiyo Israa'iil in keliya lagu maamulo Qasa, oo lacagtaasi laga dhigo lacag qaxoontiga Qasa la siiyo, halkaana lagu hayo Israa'iil, la yidhahdo lacagtaasi uma baahnidin ee halka kaga maarmo? Taasi Netanyahu iyo kooxdiisa lafteeda waa ku dil, sababtoo ah waxay ku tahay in la leeyahay lacagtii yareeda Maraykanka awalba idin sii jiray ee aad ku noolaydeen meel kale ayaa laydinka duwaya. Waana arrin garab socota fikradaha la karkarinayo ee labada nin ay sida markaasi ugu dagaalamayaan aad iyo aadka u xun ee dhinacyada iska soo horjeeda ee iska hor iyo daba imaanaya. Si kastay ahaataba, Netanyahu waxaa kale oo haysata arrin gudaha ah. Gudaha dadka jooga ee Israa'iiliyiintu waxaa soo badanaya kuwa diidan ee aad iyo aad afkaarisa u diidan. Taageero ayuu ku helay weerarkii Iiraan inuu qaaday, laakiin taageero ayuu ku waayey jawaabtii Iiraan ay bixisay iyadana. Taasina cillad kale ayay noqotay, sababtoo Netanyahu waxa uu sheegayay in ciidamada waddanka Israa'iil, buu yidhi, wuxuu khudbadiisii ugu horreysay uu jeediyey, waxay ka takhalusi doonaan oo baabi'i doonaan oo digada ka dhigi doonaan, ayuu yidhi, imkaaniyaadka hubka iyo saanada ee Iiraan. Laakiin xabad joojinta waxay dhamaatay iyadoo gantaalihii iyo diyaaradii daroonka Iiraaniyiintu ay Israa'iil kusoo daadanayaan oo dhacayaan. Taasina xaqiiqooyinka ma aysan noqonin. Waxaa kaloo xaqiiqooyin noqonin in Netanyahu uu doonayay inuu arrintan maxkamadda lagaga laalo, waayo waxaa jirta maxkamad musuq maasuq oo ku socota oo ah inuu hadiyado tirabeela uu qaatay si uu markaasi uu usii joogo xukunkana. Wuxuu marba daadinaya dhiig hor leh, wuxuuna ku atooreynayaa gobolka. Hadeertana shuruudaha ugu dambeeya Maraykanka uu gudbiyay waxaa weeye in 480 kilomitr hubka Iiraan aysan dhaafin, wixii intaa ka dheeraada ee gantaalaana laga burburiyo, taasoo Netanyahu la sheegay inuu madaxa ku xanuujiyey Trump, oo arrin iyo fayl inta la qaado laga iibi karo wadaadada madaxa duuban ee ka taliya waddanka Iiraan ma aha sheeko ay cunayaanna ama dhegeysanayaan ama maqlayaanna maaha. Adiga maxay kula tahay barnaamijkan aan isku soo dabaridnay ee dhammaan arrimahaas taabanaya? Ma la gaaray waqtigii go'doonka caadiga ay geli lahaayeen Israa'iil? Mase kula tahay inay intaasoo kun oo caruur ay dileen iyo dumar oo gabagareyn in cuqba la'aan iyo cadaadis la'aan ay imaan doonto? Waa aragtidaada, dabcan waa ii muhiim.